Laa ilaaha illa Allah Maxamedow rasuulullah.
Baadariyaa laga soo rogay. Adeero, inta baadariya laga soo rogaa tawxiidkii la qarinayay wado.
War anigu dee Hargeysa joogo, meherdaa ku haysto.
Waan ogaa.
Kiniisadiibaa ah oo shaqaynaysa oo hay-adihii baa jooga oo habeen keliya baa 50 ninoo qoomaluuda berigaan xitaa saldhigyada loo soo qaybiyo 50.
Balka war.
Markaa waxa weeye maanta war maanta tawxiid ka shaqeeya Somaliland ma jiro, diin ka shaqaysaa ma jirto. Diintii iyo bidcadii iyo xumaantii waxa awood roon xumaantii iyo waxa weeye iyo gaalnimadii iyo waxa weeye kiniisadii ayaa maanta awood roon.
Waa garta.
Haddii calanka Somaliland uu ku qoran yahay laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah lagu camal falaya, dhibaatada iyo dhibta iyo jabka iyo sixir bararka iyo dabka suuqyada ka kacaya iyo dhibaatooyinka dhacaya iyo oromaanu nahay iyo irir samaalaanu nahay iyo haybaan la garanayn iyo balaa aan la garanayn tona lama sheegteen. Waxaasoo balaayaha waxaa inoo keenay calankiibaa laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah lagu qoray. Dabeetana fartaynu doonnoonu qorray, fartaynu doonno ayaynu qorra, sidaynu doonnaynu u soconna. Ilaahay baynu ilownay. Waad arkaysa Muuse Biixi markuu khudbadaynayo isagoo jeesjeesaya oo ilaaway calooshiisa xaarka ku jira ayuu hadli jiray. Maantana waxaad moodaa geeri inuu fadhiyo, ma hadli karo, sidii inan la kubsaday ayuu aaminsan yahay isagii ina kaayinba. Kama hadli karaan dalkiiyo dadka waxa ka dhacay, dhibaatada dul hoganaysa. Waxa weeye qaybtaas waxa weeye maamulkii Somaliland ka baxday kama hadli karaan.
Waa garta.
Maanta waxaan leeyahay shirkaasi shir innakayna quseeyo
Maaha, maaha, maaha. Ummad inagu adeero xalaal baynu nahayo, haddaynu nahay badbaadada Habar Jeclo, ummadda waynu u sheegaynaa uun.
Badbaadada Habar Jeclo alla dalladii badbaadada Habar Jeclo hala toosiyo, waxa weeye hala abaabulo, ha shaqayso. Dagaalkaa ay ku dhawaaqeen waan cambaareynayna, waynu ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay dadka beenta loo sheegayo dhallinyarada ee waxa weeye ee bilaa camalkaa ee qoryaha loo dhiibayo, hubka loo dhiibayo, geelina kama maqna, dhulina kama maqna, wax allaale wax idinka maqani ma jirto. 300 oo maxbuus baa laydinka haystaa. Saddexdii nin boqoloo maxbuus oo janankii ciidanka ku jiro ayaa laydinka haystaa. Halkii la odhan lahaa war maxaabiista aynu la kala wareegno, halkii nabad lagu talin lahaa, halkii wanaag lagu talin lahaa, halkii la odhan lahaa dhuqulbarkeen afar waabood baa gubtay, afarta waabood aanu ganacsadadeenu ha dhisto ama inakuba aynu dhisano ama dhulbaata baa layahay afarta waabood baa gubteen iyo baraagaa hagaajiya, waxaaba laguma soo hadal qaadin.
Waa run.
Waa laynagu soo duulay, afar waabood baa la gubay. Afarta waabood waxaa ka qaalisan nin keliya oo dhinta.
Walle waa runta.
Waad ogeydeen Sool iyayla waa la weerara. Salaadiintii meesha ka waday nabadgelyada iyo garaadadii meeshaa joogay in nabadgelyada u yimi ee Ilaahay dartood u yimi baa laysi qabqabta. Weer baa laga qabta, boodhigaadhadoodii baa la waayey, la laayey, qaar baa la qabqabta. Ilaahay baa bixiyey, Ilaahay baa koon kale. Waxaana waa wax dad taliyeen, dad baa taliyey, xumaantaa taliyey. Waxa weeye Habar Jecloy waxba ha naga siinina.
Wax ka heshaan.
Allaale waxaa ka heshaan waxba ha naga siinina. Annaguna cid taladeeda qaadanaysaa dagaalkaa geli mayso. Cid taladeeda qaadanaysaa qaadhaanka ka qayb geli mayso. Cid taladeeda qaadanaysaa balaayo baaskaa ka qayb geli mayso. Maanta dunida nina nin waxuma aha, nin walba tiisii baa cuslaysay. Habar Jecloy haddii cid wax istarayso, nin waliba adeerkaa bal waxu ka taro, in adeerkaa waxa ku taro, walaalkaa waxa ku taro, labadii walaalaha baa kala Aan waxba istarayn.
Kala dhaqaaqay. Waa true story.
Habar Jeclana hadalkeeda daa. Afarta waabooda la gubay, afarta waabooda la gubay. Ina Jabuutaabi baa yidhi afarta waabood iyo qaar ka fiican baana idii dhisaya, baraagaana idii hagaajinaya wixii gaadhay. War nabadgelyo qaatoo shirka odayaasha shirka la soo hadlay Cali Wasaaye iyo ninka la yidhaaho Faysal Cabdi Bootaan, mobil bay danka hadale bay soo qaateenoo shirka way la soo hadleen. Waxay yidhaheen halkan annagu wax dhib iyo dhibaataa ma qabno, cidina nama toojar gareen, annagaa soo hadalnay, nabadgelyo qaata.
Waana la shirqoolay. Muuse Biixi iyo inanka iyo janaka tiina taani baana shirqoolay. Intii Habar Awal waa lagala soo baxay meesha, intii Garxajis iyo intii Habar Jeclaa 1500 oo nin baa bacadka loo dhigay. Waxa weeye haddaanu soo baxno, waxaan haddii Ilaahay ka dhiga tallaabo laga qaadaya Muuse Biixi iyo inanka iyo ciidankiisa. Wixiiba dhinac baa laga dhaafay. Wixiiba intaa dhinac laga dhaafay ayaa niman
Dee iyagaa la doonaya in waayo waxbaa ku duugan, sir baa ku duugan.
Salaadiinta Habar Awal markay timi meesha, ee waxa weeye lacagaa lagu soo daayay meesha, nimanka meesha jooga salaadiinta Habar Jeclo sheeganayaana waa kuwaabani muslimiin, waa itixiyaad, waa niman aqoonadoodu shaqaynayaan, waa niman lacag jecel, waa niman aan Ilaahay xadhi ku lahayn, waa nimankii maxaakiimta ahaa ee ahaa aqwaana muslimiinka ahaa ee balaayada ahaa ee lacagta jeclaa. Dee waxaan ugu soo jeedinayaa Habar Jeclooy, waxaad ka hesho waxba ha naga siin. Habar Jeclooy, inta taladeeda qaadanaysaan waxaan leenahay dagaalkaas waa xaaraan. Dagaalkaas waa xaqdarro. Qaadhaankana ha ka qayb gelina. Dagaalkana ha ka qayb gelina. Habar Jeclo qaybna dagaal baa loogu baaqay, qaybna dagaal looguma baaqin. Weligeed iyo alleedna may dhicintaa. Waxay dhahaan Boqorarkeen iyo Qorlugu. Habar Jecle intii kale nabad baa loogu baaqay. Waxaana waxaa ka shaqeeyay kii shalay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale ee shalay dagaalka ku baaqayey ayay degaankoodiina nabad ugu baaqay, degaankii Habar Jecladii kalena colaad ugu baaqay. Dee waxaan leeyahay degaankiina ha gubina.
Sax, maasha Allah.
Degaankiina Habar Jeclay, Habar Jeclada degaankaa degana Qobarkeen iyo meesha liyaameygaagli, degaankiina ha gubina. Dagaalkaasi wuxuu saameynaya ilaa Ballaha leele, Goblelaale, Yucboolaha iyo bari Ilaa Coodale wuxuu saameynayaa, ilaa xerada buu saameynayaa, ma garan?
Walle waa runta.
Dagaalkaasina mid riiq dheeraada oo lagu dhinto oo lagu baabao oo lagu hoogu noqonaya. Dadka dagaalka ku baaqay ubadkooda ha keeneen, walaaladooda ha keeneen, ehelkooda ha keeneen. Waxay dadka bilaa macnaha ee dagaalka sheegaya, dagaalka ku dhawaaqaya, Facebookyada fadhiya, dagaalkaasi waa xaaraan. Dagaalkaasi waa xaaraan, waa xaqdarro. Ninkii galaana ee ku dhintana waa helunaar, ninka ku logobeelana waa cidi waxba ku tari maysa haddaad ku dhaawacanto iyo haddaad ku logobeesho. Kuwii hore Gooja Hadda ku dhintayba ubadkoodii mushaharkii baa laga goostay. Kuwii hore Gooja Hadda lagu hayee saldhigyada ka buuxaba ubadkoodii waa laga goostay mushaharkiina ee la siinayay. Dadkoodii iyo ehelkoodana waxma taro. Kuwii Meegagla ku dhintay ubadkoodii wax lama taro. Kuwii ku dhintay Boqorbarkeen ubadkoodii cidi wax ma tarto. Nin waliba isagaa nool, isagaa doonaya inuu noolaado. Habar Jeclo ayaa laydinku guurin. Habar Jeclo inta faraska indhaha la saaran waxaan u soo jeedinaya inaan lagu guurin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waar Ilaahay ha laga baqdo.
Laa ilaha illa Allah.
Ilaahay ha laga baqdo.
Laa ilaha illa Allah.
Nebigana ha lagu saliyo.
Allahumma salli wa sallim alayh.
Nabadna ha la qaato, nabadna ha la baaqo. Nimankaa iska hadlay ee Habar Jecle ee iska ciyey sida iyeyda, hadalkooda yaa la qaadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalaal oka qiimeeyey, waa qiimahan iska doonayno dagaalka qiimihiisa ayaan idinka doonaynaa. Nacaaysa edeb ku yeelo, edebtaa kaa xumay, edeb yaan shaxtoona ma lihidi. Edeb maxaa badiyo caayinan baa tahay, naan edeb kuu sameey ayaa edeb inan baa tahay. Laba dib jir bayna leedahay. Hadda waa inankeedii baa ka celinaya ama walaalkeedoo dhimanaya, dib jir bay igu yeerisaa. Ka war, miyaanay baaba'ayn? Miyaanay baaba'ayn? Labada afba wax la weydo, labada afba wax la waa. Ilaa baanu kuu barinay colaad iyadoo inaan colaad ka talinaysa. Labada afba wax la waa oo ku qalal.
Jiirkaa barqay. Soo dhawaada abti.
Assalaamu calaykum abti.
Abti, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo gaabiyo labadii shirkii, bal uun shirkaa isdultaag, shirkaasaynu saa ka hadlaynaa. Sidaad u fahantay, dadku waa kala maskax.
Intaasaa laba qodob baan ka odhanaya abti.
Wado, wado abti.
Ee halkii garaadka.
Aye.
Kalmatayn abti, kalmatayn. Shirkaa Habar Jeclo horta markii horeba waxa weeyaan, markii anigu aan maqlay Habar Jeclaa shiraysa, waxaan eegay dadka shiraya markii u horreysayba. Ninkii garka casaa ee dowramada noqday baa ku jiray. Garanaysa?
Waa gartay.
Markaa waxaan islahaa Habar Jeclo ma waxay ka shiraysaa? Waan ma oramaynu ahaanaa mise dee marka saxaad? Laakiin waxaan dee loo joogin bay meesha la yimaadeen. Lix qodob oo ay ka soo saareen meeshaana waxa weeyaan dee anugu qodobo kuma tilmaami karaa iyo waxaan odhan karaa waa dee niman sidaa magaranaysaa hadal ma ka soo qaaday. Dee waxa weeye dagaal bay qaateen. Dee ma odhan karna dee iminkay dagaal qaateen, dagaalku kii socday mid ka duwan baa agto.
May.
Kaasi waa mid. Waxa weeyaan dee nabadda ay leeyihiin harti nabad ku dhawaaqayaayo gacankuribisana. Ummadda islaamka ahi iyo Soomaaliduba waxay ka maqraati tahay in har iyo habeenba waxa weeyaan waxgaradka iyo magaranaysaa oday dhaqameedka Dhulbahante, garaadada yar iyo weyn maca jamaahiirtu mar walba inay leeyihiin war anagu adiyad ma doonayne, nabad baanu haynaa, in laga daaya adiyadda.
Sax.
Dee dadka intaa iska indhatiraya ee maanta imika iyaguna ma garanaysaa ayay waxba ka soo qaadi mayno. Dee waa arrin daliil iyo ceeb ah weeye Habar Jeclo. Waxaana sabab u ah waxa weeyaan dee nimanka caqligoodu siiyey intaa Oromo keentaan Hargeysa, waxaa tidhaahdaa ummaddii Oromay noqon. Nimanka noocaa u hadlay anigu waxaaban aaminsanayba dhaqankii Habar Jeclayna Oromo toosa yihiinba oonay Soomaaliba ahayn. Marka waxaan odhan lahaa inta xalaasha ah ee Suldaan aad adigu ka mid tahay.
Abti, abti, Ina Kaahin baa wuxuu yidhi telefoon buu soo dhex dhigay iyadoo shirkii lagu jiro.
Badbaadi u baahan yihiin la badbaadiyo.
Hadda waa ninkii jabiyey ninkan ugaaska, Ugaas Ilxidhmahiigan.
Haa, ugaaska, haa.
Waa adeerkiin, adeer ruma.
Sax, waa kii badhawey hadlayay soo maaha?
Ahaa.
Haa, sax.
Raggii ninkii markii horena jabiyey